إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wawaala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashu, su-aasheenna maantu waxay leedahay: meelaha qur-aanka lagu sujuudo ma waajib baa mise waa sunno? Su-aasha jawaabteedu waa sunno weeye, waajib ma aha. Meelaha qur-aanka lagu sujuudo inta laysku raacsan yahay iyo inta kaleba, in lagu sujuudo mawtinku ama salaada gudaheeda ku jiro ku aqri ama ku aqriin oo bannaanka ku akhri, ama qof akhriyayoo sujuuday dhegayso, ama adigu qofka akhrinaya noqo. Sujuudu tilaawada ama aayadaha qur-aanka la akhriya, sujuudaha la sujuudaaye, camalka ajir xukunkeedu waa sunno, way wanaagsan tahay inaad ku sujuuddo, Ilaahay ku barido, wixii loogu talagalay aad ku akhrido, laakiin fariido waajiba oo haddaad sujuudaysa aad dambaabaysa maaha cala asaxiix. Wabillahi towfiiq.